Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Flamengo dalka Brazil ka dhisan, sidoo kalena matalaysa Koonfur America, ayaa finaalaha tartanka FIFA Club World Cup usoo baxeen kadib markii 3 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga Sacuudi Carabiya ka dhisan Al Hilal. Kulankan semifinalka kooxda Flamengo gool ayaa lagu bilaabay, laakiin saddex gool ay ku jawaab celiyeen, waxayna kaga dhigan tahay kooxda Flamengo oo dhawaan kusoo guuleysteen competitionka loo yaqaano Copa Libertadores inay dabcan axadda finaalaha wajihi doonaan kooxaha Liverpool iyo Montreal midkii soo baxo, waxayna ku dagaalami doonaan Liverpool iyo Montreal semifinalaha labaad tartanka FIFA Club World Cup ee si habsami leh kaga socda gudaha Qatar. Ciyaarta Liverpool Montreal waxay soo geli doontaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirno tartanka loo yaqaano Carabao Cup ama League Cup, kooxda Aston Villa ayaa ku durdurisay naadiga Liverpool, waxayna kaga badiyeen 5 gool 0 ciyaar Liverpool ay u ciyaarayeen dabcan ciyaartooyda da'dooda ka hooseysa 23 jirada. Kulankan waxaa ciwaanada qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Kodjia oo laba jeer shabaqa gaaray, silamada Wesley asagana kama marna shabaq inuu gaaray. Aston Villa haatan waxay iska xaadireen semifinalaha, iyadoo Liverpoolna gurigooda loo diray. Liverpool waxay wateen dhalinyaro da'dooda ka hooseysa 23 sano. Sidoo kale tan waxaa macalin u ahay tababaraha lagu magacaabo Neil Critchley oo hogaamiyey 23 jirada kooxda Liverpool. Haddaba maxaa laga bartay kulankan Liverpool 5 gool 0 looga bariyay daruufo haysteen awgeed, maadaama kooxda koowaad ay Qatar ku sugan yihiin, waxaana ciyaareen 23 jirada? Naadiga Aston Villa waxay u tahay markii ugu horeysay semifinal u gudbaan tartanka loo yaqaano League Cup tan xilli ciyaareedkii 2012 2013. Sidoo kale Liverpool waxay u tahay markii ugu horeysay lagu reebay quarter finalka tartanka tan iyo xilli ciyaareedkii 2007 2008. Ay muddadaas ka dhignayd Liverpool haddii ay quarter finalka soo gaaraan waxay u gudbi jireen semifinalka ama dabcan qeybaha hore ayay ku hari jireen. Dhinaca kale Aston Villa guusha 5 gool 0 ay kaga heleen kooxda Liverpool waxay kaga dhigantahay markii labaad inay ku badanayaan garoonkooda ayagoo Liverpool wajahayaan 21 kulan ee ugu dambeysay, ayadoo dabcan muddadaas 14 jeer looga badiyay Villa garoonkeeda, shan jeerna barbardhac ay ku dhamaatay dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale Liverpool waa markii ugu horeysay guuldaro ay ku dhacday 20 kulan kadib. Liverpool oo laga badinaya waxaa ugu dambeysay September 2019 ciyaar Champions League ee kooxda Napoli wajaheen. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda Klopp hogaamiyo 16 kulan ayay badiyeen, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale Liverpool waa guuldaradii ugu cusleed ee ku dhacda tan iyo September 2017, markaas oo dabcan kooxda Man City 5 gool 0 kaga badisay kulan Premier League ka tirsanaa. Sidoo kale Liverpool waxaa ku dhacday tan iyo May 2015 qaybta hore ciyaarta iyagoo dheeleen in afar gool lagu yeesho ama afar gool laga dhaliyo, waxaana ugu dambeysay sidaas inay ku sameysay kooxda Stoke City kulan Premier League ka tirsanay muddo haatan laga joogo 4 sano kadib. Sidoo kale ciyaartooyda Liverpool garoonka usoo galeen line-upka koowaad Aston Villa kaga hortageen da'dooda celcelis ahaan waxay jirta 19 sano iyo 182 maalmood. Taariikh ahaan waa kooxdii ugu dhalinteereed ebed ee Liverpool garoon soo geliyaan kulan rasmi ah. Labadan kooxood maxaa u xigi doonaan? Liverpool waxaa u xigi doona isla caawa inay wajihi doonaan kooxda Mexicaanka ee lagu magacaabo Monterrey, kulan dabcan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleetana Premier League waxay kusoo laaban doonaan 26-ka December ama Boxing Day, iyagoo dabcan kooxda Leicester la ciyaari doonaan kulan ay safar yihiin, halka naadiga Aston Villa kulankooda ugu soo horeeya ciyaari doonaan Sabdiga oo ay wajihi doonaan kooxda Southampton taariikhda markay tahay 21-ka December. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho wuxuu sameynaya ciwaanaan caadi ahayn kadib markii ay dhacday kulankii toddobaad xiriira Bundesliga Jarmalka gool uu dhalinaya. Ciyaaryahankan kooxdiisa Dortmund waxay barbardhac la galeen 3-3 naadiga RB Leipzig, kulan aad iyo aad u xamaasad badnaa. Dabcan Timo Werner laba jeer shabaqa gaaray RB Leipzig u ciyaaray, sidoo kale Patrick Schick uu gool dhaliyay, laakiin Borussia Dortmund waxaa goolasha u dhasheen ciyaartoyda kala yihiin Julian Weigl, Julian Brandt iyo sidoo kale Jadon Sancho. Sancho weliba wuxuu sameeyay goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay. Kulankan natiijada kasoo baxday waxay ka dhigan tahay kooxda RB Leipzig inay haatan Bundesliga Jarmalka hogaaminayaan, 16 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 34 dhibcood, waxaana kaalinta labaad ku jiraan kooxda Borussia Mönchengladbach kulan baaqi u ah. Haddii Mönchengladbach ay badiyaan waxay noqon doontaa isku dhibco inay noqon doonaan. Dhinaca kale Borussia Dortmund barbardhac ay galeen waxay ka dhigan tahay haatan kaalin saddexaad inay ku jiraan, waxayna leeyihiin 30 dhibcood ayay leeyihiin. Haddaba Super Sancho, ciyaaryahankan Ingiriiska, iskoor ayuu kusoo kordhiyay Bundesliga Jarmalka, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhalan tiir taariikh ahaan ee Bundesliga Jarmalka 22 gool ka dhaliyo. Da'diisa waxay jirtaa Sancho 19 sano 267 maalmood, wuxuuna rikorkan kala wareegay Horst Köppel oo dabcan isagoo 19 sano iyo 269 maalmood jira kooxda Stuttgart u ciyaaray sanadii 1968 dabcan dhaliyay 22 gool. Sidoo kale markii la fiiriyay ciyaartooyda ugu dhalanteer taariikhda Bundesliga Jarmalka ee da'dooda 20 sano aysan gaarin kuwa ugu goolasha badan, waxaa ka badan Sancho laba ciyaaryahan oo kaliya, waxay kala yihiin Horst Köppel 24 gool dhaliyay iyo Kai Havertz oo haatan horyaalka Jarmalka ciyaaray oo kooxda Bayer Leverkusen u ciyaaro, asigana wuxuu dhaliyay 24 gool, halka Jadon Sancho haatan uu sii maray 22 gool, waxayna saddexdan ciyaaryahan ka siman yihiin weli da'dooda 20 sano ma aysan gaarin. Sidoo kale Sancho wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad taariikh ahaan Bundesliga Jarmalka ee da'diisa 20 sano gaarin, kaasi oo dabcan hal sano ama 12 bilood gudaheeda 15 gool ku dhaliyo, waxaana darajadan kaga horay ciyaartooyda ay kamid yihiin Olaf Thon oo dabcan 15 gool u dhashay kooxda Schalke 04 sanadii 1985 asigoo aan 20 sano gaarin, Horst Köppel oo dabcan 15 gool u dhashay kooxda Stuttgart asigoo da'diisa 20 sano ay gaarin sanadii 1967. Ugu dambeyntii Jadon Sancho sanadkan 2019 wuxuu sameeyay 15 goolna uu dhaliyay, 16 goolna caawinaad uu ka geystay Bundesliga Jarmalka 31 kulan uu ciyaaray. Ciyaaryahankan waxay ka dhigan tahay wiil kasta oo da'diisa ka hooseysa 20 sano oo ka ciyaara shanta Yurub ugu caansan in uu 18 gool dheeriya. Marka Sancho waxaa la dhihi karaa waa tillaabsaday ciyaaryahankan tayada wanaagsan, maadaama uu ku lug yeeshay 31 gool 31.
Kow kulan uu ciyaaray Bundesliga Jarmalka sanadkan 2019. Ciyaaryahan kastoo da'diisa 20 sano ka hooseysana 18 gool ayuu dheeri. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna kulanka weyn ee caawa lagu balansan El Clasico oo dabcan la ciyaari doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, sidoo kalena iska hor imaan doona Barcelona iyo Real Madrid. Ciyaartan Camp Nou ka dhici doonta. Macluumaad kooban aan ka siino. Haddaba marka koowaad aan fiirin akhbaaraadka labada kooxood dhanka ciyaartoyda, xidigaha maqnaan karaan iyo sidoo kale xidigaha lagu soo bilaabi karo. Dhanka Barcelona markii aan fiirino, gebi ahaanba kulankan waxaa maqnaan doona Ousmane Dembele iyo ciyaaryahan Arthur oo labadaba la xaqiijiyay dhaawac inay qabaan. Dhinaca Real Madrid markii aan fiirin, waxaa kooxdan ka maqnaan doonaan ciyaartoyda dhaawac ku maqnaa inay kala ahayn Marco Asensio, Lucas Vazquez, Eden Hazard iyo Marcelo, halka ninka lagu magacaabo James Rodriguez na shaki la gelinayo kulanka inuu ciyaari karo. Shaxda labada kooxood sidee noqon doontaa? Waa shaxda macquulka ah. Ninka lagu magacaabo Valverde wuxuu caan ku yahay 4-3-3 inuu adeegsado. Goosha waxaa qaban doona Ter Stegen, daafacyada waxay noqon doonaa Clement Lenglet iyo Gerard Pique, Alba iyo Roberto. Qadka dhexe waxay noqon doonaa Rakitic, De Jong iyo Busquets, halka Griezmann, Suarez iyo Messi iskaashan doona. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ah. Dhanka Real Madrid haddii aan fiirino, Zidane wuxuu adeegsan doonaa formationkiisa 4-3-1-2, waxaana goosha geli doona Courtois. Daafacyada waxay noqon doonaa Varane, Ramos, Carvajal iyo Mendy oo ganax kasoo laabtay. Saddexda qadka dhexe waxay noqon doonaan Kroos, Casemiro iyo Valverde. Waxaa ka horeyn doona Modric, halka dabcan Gareth Bale, Karim Benzema iskaashan doonaan. Tani waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ah. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusud mudan labadan kooxood inay ka sameeyeen dhanka hogaanka, maadaama min 35 dhibcood ay leeyihiin, laakiin farqiga goolasha hogaanka waxaa ku haysa kooxda FC Barcelona. Kulankan markii hore qorshihiisa wuxuu ahay in la ciyaaro 26-kii October, laakiin wuxuu u baaqday dabcan arrimo siyaasado aad iyo aad u kacsan oo gobolka Catalan ka jirto, kadib markii hogaamiyaha reer Catalan ee dowladda Spain xiran, sidoo kale tan ay ku xukumeen xabsi u dhexeeya 9 sano ilaa iyo 13 sano. Bal markaanaan fiirin waxa loo yaqaano head to head facts, maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Barcelona waxay ka badiyeen dhigooda Real Madrid 72 kulan ee La Liga Spain ka badiyeen. Sidoo kale si lamida kooxda Real Madrid ayagana 72 kulan ee La Liga Spain ka badiyeen. Marka waxay noqon doontaa labadan kooxood midkii caawa guuleysto ayaa dabcan dhanka La Liga Spain kulamada guusha badnaan doona. Sida guud markaan fiirin labadan kooxood dhammaan tartamada kala duwan kulamada ay ciyaareen ee rasmigan, waxaa guulo badan kooxda Barcelona oo 96 kulan badisay, halka Real Madridna 95 kulan ay badisay. Waa dabcan markii la isku daro koob walba iska hor imaadeen oo horyaalka Spain kaliya ma ahan, waa dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale Barcelona caawa waxay u baahan hal gool inay dabcan u suura gasho 400 oo gool inay ka dhaliyaan kooxda Real Madrid dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale haddii afar gool dhaliyaan caawan, waxay barbareen doonaan goolasha kooxda Real Madrid El Clasico, maadaama Real Madrid El Clasico dhammaan tartamada kala duwan ee Barcelona ka dhaliyaan 403 gool. Sidoo kale kooxda Real Madrid haatan lixdii kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ay la ciyaareen kooxda Barcelona ma aysan ka badin, waxaana ugu dambeysay 2016 kulan La Liga Spain ee Real Madrid badiso. Muddadaasna waxaa laga badiyay afar kulan, laba ciyaarna barbardhac ayay kusoo idlaatay. Haddii Real Madrid caawa ay guuleysan waayeen, waxay kaga dhignaan doontaa toddoba kulan El Clasico inaysan guuleysan kulamada horyaalka. Rikoorkaas xunna waxaa dib loogu laaban doonaa December 2011, markaas oo ay dhacdo kooxda Real Madrid toddoba kulan inay Barcelona ka badin waayeen kulamada horyaalka. Dhanka Barcelona haddii aan sii wadna sheekooyinkooda, waxaa kamid ah ciyaaryahan Lionel Messi. Haatan saddexdii kulan ee ugu dambeysay El Clasico uu ciyaaray oo kooxda Real Madrid wajahay, goolna ma uusan dhalin, goolna ma uusan caawin dhammaan tartamada kala duwan. Haddii caawa ay dhacda Messi inuu gool dhalin waayo ama uu gool caawin waayo, waxay noqon doontaa taariikhda markii ugu horeysay afar kulan El Clasico oo Messi waxba uu ka qaban waayo. Dhanka Luis Suarez wuxuu noqon doonaa caawa haddii uu gool dhaliyo ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan Barcelona u ciyaaraya, kaasi oo dabcan kulamada El Clasico 10 gool iyo ka badan dhaliyo. Haatan Suarez waxaa u diiwaan gashan sagaal gool inuu ka dhashay kooxda Real Madrid. Haddii uu caawa hal gool ka dhaliyo, 10 gool uu gaari doonaa, waxaana darajadaas kaga horeeyan ciyaartoyda kale ee Cesar Rodriguez oo u ciyaaraya kooxda Barcelona oo 12 gool ka dhashay Real Madrid, iyo Lionel Messi oo ah kan El Clasico ugu goolasha badan oo 18 gool ka dhashay kooxda Real Madrid. Dhanka kale ciyaaryahan Sergi Roberto ciwaanada qayb ayuu ka yahay, sababtoo sideeda kulan ugu dambeysay El Clasico uu kooxda Real Madrid ciyaaryahankan wajahay, lix gool ayuu caawinaad ka geystay, shan gool oo kamid ah caawinaadaasna waxaa dhaliyay Luis Suarez. Ma jirto qarniga 21aad laba ciyaaryahan isku koox El Clasico kasoo muuqdeen oo shan gool iska caawiyeen, kaliya Sergi Roberto iyo Luis Suarez ayaa sidaas sameeyeen. Dhanka Real Madrid haddii aan fiirino, Captain Sergio Ramos haddii uu caawa ciyaaro, wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahanka ugu safashada badan El Clasico, asigoo dabcan gaari doona 43 kulan, wuxuuna dhaafi doonaa Manolo Sanchez iyo sidoo kaleeta Francesco Gento iyo Xavi Hernandez oo ayagana min 42 kulan ciyaareen. Sidoo kale Lionel Messi 41 kulan El Clasico ciyaaray, haddii asagana caawa dhelo, waxay u noqon doontaa kulankiisii 42, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka labaad El Clasico ugu safashada badan, asigoo la mid noqon doona Manolo Sanchez, Francesco Gento iyo Xavi Hernandez. Hal kulanna wuxuu ka hooseyn doonaa Sergio Ramos. Daawadayaasha qiimaha badan, markii laga sheekeynayo iskoorada El Clasico, waa qasab in macalin Zidane uu kasoo muuqdo, sababta macalinkan afarta kulan ugu dambeysay El Clasico uu garoon Camp Nou ku ciyaaray wax guuldarra ma uusan la kulmin dhammaan tartamada kala duwan. Laba guul iyo laba barbardhac ayuu ku haystaa garoonka Barcelona. Haddii macalin Zidane caawa wax guuldarra uusan la kulmin, wuxuu noqon doonaa taariikhda macalinkii ugu horreeyay ee Real Madrid maamulaya, kaasi oo dabcan shan kulan oo isku xigto asagoo safar oo garoon Camp Nou booqanaya wax guuldarra aan la kulmin. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii haddii aan firno predictionka ama saadaasha kulankan laga bixinaya, shabakada WhoScored waxay leedahay kooxda Barcelona ayaa 2 gool iyo 1 ku badan doonta, maadaama garoonkooda la.
Joogo waxayna aaminsan yihiin kooxda Real Madrid oo 11 kulan ugu dambeysay laga badan dhammaan tartamada kala duwan in caawa dabcan iskoorkaas garoon Camp Nou laga soo ilaalin doono. Fadlan fikirka ay ka dhiib El Clasico, adigana cidda aaminsanta inay badin karto. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.